Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda, midda gaarka loo leeyahay iyo xubno ka socday hay-adaha ka shaqeeya dalxiiska. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa lagu baran doonaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adaha dalxiiska iyo warbaahinta, waxaana iska kaashanaya tababarkan Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOM. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo agaasimaha waaxda dalxiiska Farxiyo Samaan Maxamed ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey tababarkan.
Tiimka halkan fadhiya, gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiya, waxay ka kala yimaadeen wasaaradda warfaafinta qaybaheeda, hadday noqon lahayd warbaahinta iyo haddii ay noqon lahayd qaybaha maamulka sida dalxiiska oo ugu xoogan yahay. Waxaa jooga wariyaal ka socda dowlad goboleedyada dalka oo dowladda federaalka ee xubnaha ka ah. Waxaa jooga wariyaal ka socda warbaahinta madaxa bannaan oo dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhammaanna waxay ka faa'iidaysan doonaan 3da maalmood oo soo socota tababarka halkan uga furmi doono.
Waxaa ku faraxsanahay maanta inaan daahfurayno barnaamij tababar oo ka hadlayo dalxiiska iyo communicationka. So wadankeena saa ogtihiinba dalxiiska, alxamdulilaahi, Ilaaha ku manaystay, waa wadan buuro, webiyo, bad intaba leh. Sidoo kale muhiimadda ugu weyn oo uu noo leeyahay tababarkan waxaa waaye communicationka, sidii meediyaha aan uga qayb qaadan lahayn soo bandhigista quruxda iyo bilicda dalkeena, imageka foosha xun ee noogu jiro adduunka inaan iska bedelno oo aan tusno dadka aa haysano iyo dalka aa haysano sida uu qurux badan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa AMISOM ugu mahad celiyey wada shaqaynta dhinaca tababarada iyo isagoona kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan ka qaybgalayaasha tababarkan.
Seminaarkan waa seminaarkii labaad ee ay ku qabato halkan AMISOM. Waxaan uga mahad celinaynaa taakuladeeda ku saabsan dhinaca warbaahinta oo iminkana ay raacisay dhinaca dhaqanka, dhinaca dalxiiska. Sida aan la wada soconno, seminaarkan wuxuu ku soo beegmay oo lagu baranayo arrimaha dalxiiska iyo arrimaha warbaahintu oo iskaashanaya. Wuxuu ku soo beegmay waqti ay soo dhowdahay xuska maalinta dalxiiska Soomaaliya oo ku beegan 13-ka Sebtembar ee bisha soo socota ee berid kowda ah. Marka muhiimad gaar u leeyahay wasaaradda iyo dhinaca dalxiiskaba. Marka waxaan jecelahay kasoo qaybgalayaasha wasaaradda iyo hay-adaha kale ee ku lamaanba inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo furay tababarka ayaa sheegay in wada shaqaynta warbaahinta iyo dalxiiska ay qayb ka qaadanayso horumarka dalka.
Waa laba muhiimadood, saxaafadda iyo dalxiiska. In labadaas ay wada shaqeeyaan waxaa ka dhalanaya quruxdoodana waa la garan karaa. Hadda haddaad Google-ka geliso Soomaaliya, waxaa ka soo baxaya sawirro foolxun. Sawiradaana waxaa geliyey suxufiyiin ajnabi u badan. Image-ka dalka marka la geliyo, waxay ahayd inay soo baxaan barwaaqo, webiyo, xeebo, dad shaqaysanaya, nolol, farxad.
Wasiir Dube ayaa saxafiyiinta ku booriyey ka shaqaynta iyo soo bandhigidda muuqaalka qurxoon ee dalka si aan looga gudbin muuqaalo foolxun.
Waxaan u baahannahay markaa suxufigu inuu noqdo safiir, danjire, danjire u diran dalkiisa, danjire isagu isxil saaray, danjire gudbinaya fariin qurux badan oo ku saabsan dalkiisa iyo dadkiisa. Tababarkani wuxuu tusayaa dalxiiska goormuu kobci karaa. Wuxuu kobci karaa marka fariinta quruxda badani dalka ka timaado. "Oh, meeshan waxaan rabaa inaan soo arko, meesha sidan u quruxda badan waa inaan soo arko." Meelaha dalxiiska loo tago oo dhan waxaa loo sameeyey muuqaallo qurux badan. Saxaafaddaa weynaysay, saxaafadoodaa ka hadashay, article-ay ka qoreen, dabadeedna qof waliba wuxuu yidhi, "Meeshaa waa inaan soo arkaa."
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.